بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 798 عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألا أخبركم بنسائكم من أهل الجنة؟ الودود الولود العود على زوجها التي إذا آذت أو أذيت جاءت حتى تأخذ بيد زوجها ثم تقول: والله لا أذوق غمضا حتى ترضى. وفي لفظ: إذا ظلمت هي أو ظلمت قالت: هذه يدي في يدك، لا أذوق غمضا حتى ترضى. رواه الطبراني في المعجم الكبير والنسائي في السنن الكبرى، والحديث حسن. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 9-kii bishii lixaad Jamaadul Aakhir sanadka 1447, isla markaana waafaqsan 30-kii bishii 11aad sanadka 2025. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magacdara Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya wa Ziyaadaatuhu, qaybtii aan ugu magacdaray Alqisasu allatii tatacallaqu bilusra, qisooyinka nabiga ka sugnaaday ee qoyska calaaqada laleh, ku shaqa leh, oo qaabab kala duwan iyo habab kala duwan xidhiidh oola leh maaragtay ka sheekeynaysa. Xadiidkan waa xadiidkii shanaad wey, qisadii shanaad wey aanu qaadanayn. Ilaa afar baanu soo qaadanay. Xadiidkan waxaa soo saaray Alimaam Tabaraani kitaabkiisa Mucjam Alkabiir iyo Awsadba labaduba. Sidoo kale Alimaam Anasaa'i, Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i, kitaabka Sunan Alkubraa iyo keyrkoodba wayna soo saaray, yay soo saaray xadiidka. Xadiidkan culimmadu way ku kala aragti duwan yihiin, qaar ba xadiidka daciifiya, nin mukhtaladun fiih baa ku jira, laakiin bishawaahidi xadiid xasana wey. Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi silsila saxiixa ayuu xasan kaga dhigay asaga iyo keyrkiiba. Xadiidkan xadiid cajiiba weeyaan runtii, wuuna intan wuu ka dheeryahay, laakiin intii marka naga khusaysay baan ka soo qaadanay, inta kalena waan baraarujin doonaa. Xadiidkan waxaan jeclaan lahaa inay gabdhaheenna Soomaalida ah inay xadiidkan si fiican u dhegaystaan. Waxyi min Allah weeyaan, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baana ku hadlay, saadiqulmasduuq weeye. Xadiidkan Cabdullahi binu Cabaas, Kacab binu Cujra, Anas binu Maalik iyo keyrkood, saxaabo akthar min saxaabi baa nabiga ka wariya calayhi salaatu wasalaam. Inta markaan ka gudubno, xadiidka macnihiisa muxuu yahay? Cabdullahi bin Cabaas wuxuu leeyay radi Allahu tacaala canhu wa ardaa, rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: alaa ukhbirukum, saxaabadiisi buu la hadlaya, war ma idiin sheegaa, binisaa'ikum, haweenkiina ma idiin sheegaa, oo min haweenkaasoo min ahliljanna, ahlujannaha, haweenkiina ahlujannaha ma idiin sheegaa, dadkan muslimiinta ahow? Waa nacam weeye, noo sheeg weeye. Saddex sifo ayuu u sheegay. Gabadha saddexdaa sifo leh ahlujanno weeyaan buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kow, sifada koobaad nabigu wuxuu yidhi: alwaduudu, midda ragga maaragtay ninkeeda jecel. Sifada labaad, alwaluudu, midda dhalmada badan. Ta saddexaad, alcauudu, cauud caada yacuudu weye, alcauudu, midda noqoshada badan, calaa zawjiha, zawjkeeda markastoo iskhilaafaan ku noqoto wey, oo iyadu raalli gelisa ama zawjkeeda nafci had iyo jeer u keento wey. Tii buu sharxayaaye, wuxuu yidhi: allatii, zawjadaas cacuudkaasoo, idaa aadad, hadday dhibto zawjkeeda, aw udiyad, ayadii la dhibo, jaa'ad, timaada, xataa taakhuda, ilaa ay ka qabato, biyadi zawjiha, zawjkeeda gacantiisa ay qabato, uma taquula, ay tiraahda markaa: wallaahi baan ku dhaartaye, laa aduuqu, ma dhadhaminhayo, gumdan, hurdo ma dhadhaminhayo, xataa tardaa, ilaa iga raadli noqotay, hurdo ma dhadhamin, ma seexanayo. Wa fii lafdina wuxuu ahaa: idaa dalamad hiya, haddii iyadu zawjkeeda dulmido oy gardaraato, aw dulimad, la dulmiyo ayada oo zawjkii uu dulmiyo, qaalad, dhahaysa: haadihi, middan, yadii, gacantayda weeyaan, oo fii yadika, gacantaada ku jirta, bimacnaa salliga gacanta ay gacantiisa gelinaysaa oo ku salaamaysa, laa aduuqu, dhadhamin mahayo, qumdan, maarata hurdo, xataa tardaa, ilaa iga raadli noqoti. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan Xadiid cadiima wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu ku sheegay, wuxuu asxaabadii ku yidhi: haweenkiina ahlu jannaha ma idiin sheegaa wey? Alaa ukhbirukum binisaa'ikum min ahli ljanna, haweenkiina ahlu jannaha ma idiin sheegaa? Nacam, noo sheeg wey rasuul Allow. Saddex sifo gabadha laga helay waa ahlu janna wuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Macnahaas saddexdaas sifo waa asbaabaha jannada lagu gala wey. Tii koobaad nabigu wuxuu yidhi alwaduud, waa midda ninkeeda jecel wey, mutaxabiba lizawjiha, zawjkeeda ayay jeceshahay. Xubbi waa zawjkeeday jeceshahay, waa gabadh waxa weeyaan zawj jecel oo markaa zawjkii soo jiidanaysa, jacayl iyo maxabo iyo kalgacayl u haysa. Ta labaadna alwaduud, maaragtay alwaluud, waa midda dhalmada badan ee carruurta iyo taranka badan keenta. Ta saddexaadna alcauud, midda noqoshada badan calaa zawjiha, zawjkeeda ku noqoto. Haddaba aan dul istaagno. Culimmadu waxay dhaheen alwaduud alwaluud alcacuud waaba la garan kara, ama intuba isku soo darba saddexda sifo, midda maaragtay zawjkeeda jacaylka maaragtay ninka jecel, iyo midda carruurta badan dhasha, iyo midda markay ninkeeda iskhilaafaan had iyo jeer iyada u noqonayso raalli gelinaysa. See lagu garan bay dhaheen culimmadu? Waxay dhaheen qaraabadeeda la daraasaynaya, hooyadeed, walaalaheed, gabdhaha habaryaraheed, eedooyinkeed. Gabadhu intaa kama dhex fogay dhahan sida khaalibka: hooyadii dhashay, habaryaraheed, gabdhahay walaalaha yihiin, eedooyinka aabbaheed la dhashay, habaryarihii ah hooyadeed la dhashay, ayayaalkeed, ama xagga aabbaha ka yimaadeen ama xagga hooyaha ka yimaadeen. Familkaasay sida khaalibka iyo gabadhu markaa ay ku dhex meeraysataa bali. Kuwaasa waxaa laga fiirinayaa xagga rag jacaylka iyo xagga dhalmada ayaa laga fiirinayaa. Sifaadkaa mid ka mida markaan soo qabanno, alcacuud buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, caada yacuudu wey, midda noqoshada badan. Noqoshada nabigu wuxuu ku sifeeyey calaa zawjiha, zawjkeeda u noqonaysa. Waa goorma? Allatii idaa aadad, zawjka hadday ayadu dhibto oy gardaraysato, ama udiyad ayadii la dhibo oo maaragtay la dhibo, waa majhuul weye, zawjkeeda ama cid kale adu xaggiisa waa dhib ooga yimid, baa zawjkii bay u imanaysaa, gacantii zawjkeeday qabanaysaa. Kolkaasay Ilaahay ku dhaaranaysa oo dhaheen hurdo ma seexanay dheheen, gumdan wey, bidambilqoyn la akhri, ma seexan hayay leedahay ilaa iga raadli noqoto. Way raadli gelinaysaa, ama iyadu ha gardaraato ama ha laga gardaraado. Lafdi kalaa wuxuu ahaa idaa dalamad hiya, iyadu hadday dulmi samayso oo gardaraato, aw dulimad la dulmiyo, yaa waxay dhihi gacantaydii waatan oo gacantaada ku jirta. Nabiga maaragtay zawjkeeda gacantiisay qabanaysa, laa aduuqu gumdan bay leedahay. Akhawaatii fi lcaqiida wa ikhwatii fi lislaam, xadiidkan wuxuu noo sheegayaa yani familku dhismaha uu familku dhisan yahay iskama dhisno. Zawjka iyo zawjada labadooduba ama qayb ka mida ayuu ku dhisan yahay. Gabadha muslimadda ah culayska xaggeeda ka yimaado waa iyadoo hadday gar daran tahay, ama khaladka xaggeeda ka yimaado, ama zawjka xaggeesa uu ka yimaado. Halkan muxuu nabigu muujiyey? Inay had iyo jeer mubaadaradu ayada yeelato oy raalli gelisa zawjka oo iyadu soo noqoto, asbaabaha jannada lagu gala wey. Halka waxaan leeyahay gabadhay ha fiirinin maaragtay ani maxaan u noqonayaa had iyo jeer asagoo muu soo noqdo. Nacam, asagoo inuu soo noqdo waa sax wey, laakiin halkan waxaa la iftiimiyey asbaabaha janna. Waxaad fiirisaa badiilkaad helaysa, fiiri, waa janno wey. Gabadha haddii zawjkeedu ayadu ka gardaraato ama ayadu uu ka gardaran yahay, labada dhinacba isku soo qaba, dhinac gardaradu ka timidba, ayada had iyo jeer cawdada iska leh, u soo noqonaysa zawjkeeda, raalli gelinaysa, dhahaysa niyahow ma seexanay ilaa iga raalli noqoti. Noocaa gabadha laga helo waa gabadh ehlu janna wey. Waxaad og tahay, alaa ina silcata Allaahi ghaaliya, Ilaahay badeecadiisu waa qaali, jannada Ilaahay waa qaali wey, ma sahlano. Idan gabadhaas weeyaan gabadha reerka dhaqi karta, mas-uuliyadda reerka ama reerka istaaggiisu waa gabadha, jannaana lagu helaya. Halkaas gabdhaha waxaan ku baraarujin reerka asbaabaha jannada lagu galuu ka mid yahay. Zawjkeedii bay raalli gelinaysaa had iyo jeer. Waan arki doonnaa mawduucu mawduuc aad u ballaadhan buu noqday, intaasoo axaadiis oo cusub oo laga yaaba inayna maqal baan maaragtay soo dul istaajin doonaa ood la yaabayso. Waxaa kaloo culimmadu ay ku fasireen maaragtay al acuud, yacni zawjkeedii bay had iyo jeer nafci oola noqonaysaa. Waa gabadh taageerta zawjkeeda, dhaqaale, talo, wanaag bay had iyo jeer oola noqonaysaa wey.
Caada yacuud, zawjkeedii bay oola noqon maarata taageere iyo wanaag iyo garab istaag. Laakiin xadiidku wuxuu si toos u caddaynayaa haddii ayada khilaaf dhexdooda yimaado, ayada xaggeeda ka yimaado ama zawjkeedii. Alimaam Axmed bin Xambal maaragtay raximah llahu tacaala baa wuxuu leeyahay zawjaadkiisa zawje ka mida, Umu Saalix, wiilkiisa Saalix hooyadii, 30 sanaan isqabnay, weligaana wax iskumaana qabsanin buuri. Maxaa yeele waa gabadh garanaysa xaqa ay leedahay iyo xaqa lagu leeyahay. Weligaana iskuma maaragtay kelima iskumaana qabsanin buuri. Waa arrin cajiiba wey. Marka gabdhaheenna waxaa la rabaa inay qaabkaas, inay dhaqankeenni, dhaqanka islaamka iyo gabdhihii saxaabiyaadka qaabka u dhaqmi jireen. Nabigu saasuu u sifeeyey gabadha saddexdaas sifa laga helo waa ahlu jannu yidhi. Alwaduud, midda maaragtay ragga jecel, ninkeeda jecel, rag maahe ninkeeda jecel wey. Alwaluud ee dhalmada badan. Alcauud, noqoshada badan, calaa zawjiha, zawjkeeda ku noqota. Allatii idaa aadat, hadday dhibto zawjka, aw udiyad, ayada la dhibo, jaad timaado, xataa taakhuda biyadi zawjiha, ay gacanteeda zawjkeeda qabato, uma taquulu, ay tiraahdo: wallaahi laa aduuqu, dhadhamin maayo, qumdan, hurdo, xataa tardaa, ilaa iga raadli noqoti. Lafdi kale wuxuu fii lafdin: idaa dalamat hiya, hadday iyadu dulmi samayso, aw dulimad, la dulmiyo, bay leedahay: haadihi yaddii biyadika fii yadika, tan waa gacantaydii oo gacantaada ku jirta wey, laa aduuqu qumdan xataa tarda. Xadiidka lafdigiisa ama qaybtii kale wuxuu aha xadiidka intaan hadda oo maarata ooga baahnayn baan ka soo qabtaye, qaybtiisa kale wuxuu ahaa xadiidka uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, raggana wuu sheegay, wuxuu ahaa, wuxuu yidhi: alaa ukhbirukum birijaalikum min ahli ljanna, wa raggiina kuwooda ahlu jannaha ma idiin sheegaa? Waa nacam, way noo sheeg. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: annabiyu fi ljanna, nabigu marka jannuu ku jiraa, waasidiiquna fi ljanna, waashahiiduna fi ljanna, waalmawluudu fi ljanna, waalrajulu yazuuru akhaahu fi naaxiyati almisri laa yazuuruhu ilaa lilaahi caza wajal, asna fi ljanna. Yani wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ragga jannada, raggiina jannada, ehlu jannaha ma idin sheegaa? Sida gabdhihii oo kale u sheegay. Nacam bay dhaheen. Markaasa wuxuu yidhi: annabiyu fi ljanna. Inay Nabi Maxamed ugu jeedana waa suurtagaloo asha cahdiye ay tahay, inay jinsiye tahayna waa suurtagaloo nabi oo dhan janno gala wey, jannaduu gelaya. Lambar laba wuxuu yidhi wasidiiq. Sidiiq maanta Abubakar looma jeedo, waa runlow oo dhan wey. Ninka runta ku dadaala, sidiiq run badana wey, filjanna ayuu gelaya. Ka saddexaadna waxaa lihi ashahiid, ninka macrakada dagaalka kelimatullaahi alculyaa ku dhintana waa ahlujannu nabigu yidhi. Ka afraadna wuxuu nabigu yidhi walmawluudu, ka la dhalayna filjanna, bimacnaa cunuga sagiira, hadduu doono ay gaalaha hataa dhalaan, cunuga sagiira isagoona qaan gaadhin dhinta waa ahlu janno wey. Ka shanaadna wuxuu nabigu yidhi warajulu, nin yazuuru booqanhaya akhaahu walaalki, akhaahu fiddiin wey, walaal xagga diinta ay walaale ku yihiin booqanhaya, ama isagoo xanuunsan ama sidiisa u booqanhayo, oo fii naaxiyati lmisri, magaalada dhinaceeda degan booqanhaya, laa yazuuruhu, umana booqanhayo, ilaa lilaahi caza wajal, alla dartii buu u booqanhaya, asna waa ahlu janno wey. Shantaa ninba ahlu janno weeyaan buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ambiyada iyo sidiiqiinta iyo shuhadada iyo caruurta yaryaraanta ku dhintaan iyo qofka Ilaahay, labada qofa Ilaahay dartii isu jecel oo markaa kan kale uu booqanayo. Shantaa ninna ahlu janno weeyaan buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka kadib uu nabigu wuxuu yidhi: alaa ukhbirukum binisaa'ikum min ahli ljanna, haweenkiina ahlu jannaha ma idinka warramaa? Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: alwaduudu alwaluud alacuud calaa zawjiha alatii idaa aadat aw udiyat jaa'at xataa taakuda biyadi zawjiha ثuma taqulu wallahi laa aduuqu gumdan xataa tardaa. Wa fii lafdin: idaa dalamat hiya aw dulimat qaalat hadihi yadii fii yadika laa aduuqu gumdan xataa tardaa. Idan ikhwati fillah, xadiidkan khulaasadii nuxurku waxaa weeye asbaabaha jannada lagu gala waxaa ka mid a, gabadha muslimadda inay dhegaysataan, asbaabaha jannada lagu gala waxaa ka mid a zawjkaadoo jeclaati. Asbaabaha jannada lagu gala waxaa ka mid a inaad maaragtay zawjkaada haddaad iskhilaaftaan, had iyo jeer qofka soo noqonhaya ee raadli gelinhaya zawjka inaad adu noqotid. Macnaheedu inuusa asna soo noqonayna ma, asna wuu soo noqon, waa idna wanaag bay leedahay, asna jannuu ku geli, waa camal khayri ah weeye. Laakiin wuxuu nabigu halkan ka iftiimiyey gabadha noocaas ah oo had iyo jeer hadda iyadu gardareed iyo haddii laga gardaraaba zawjkeeda raadli gelinaysa. Riwaayad kale waxaa idaa qadiba zawj, zawjkeeda hadduu u xanaaqo, Raali gelinaysa, waa waxa weyan gabadha ehlu janno wey. Marka gabdhihi waxaan leeyahay, magaciin jiriye, maaragtay, jannadu riddiinay taaganta. Zawjkaadood raadli gelisay, zawjkaadoo jacayl u muujisay, zawjkaadoo had iyo jeer wixii aad isku qabataan aad adu tanaasushi, waa jannada waxa lagu gala waay. Afarta beriya adduunyada ha fiirini, nolosha abadiga ee jannada fiiri, waxaad ku gadanaysana fiiri. Waa reerkaadii wey, zawjkaadii dad kugu dhowaa wey. Saa darteed bay culimmadu waxay isku raacsan yihiin oo muttafaq ku yihiin xuquuqda gabadha muslimadda lagu leeyahay. Kow waxa ah xaqa Ilaahay, lambar labana xaqa zawjkeeda wey, hataa waalidkeeda asagaa ka horeeya. Waa muttafaq masaladaas. Alawal xaqullaahi wey, uma xaqu zawji wey, zawjka xaqiisaa lambar labaa, hataa waalidka asagaa ka horeeya, waalidkeeda asagaa ka horeeya. Limaada? Lianna taxta mas-uuliyatii bay ku jirtaa. Idan ikhwatii fillahi, waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Ilahayna subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadso nugu irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka ku celinhayaa. Alxadiidu 798 can Cabdillahi bni Cabaasin radi allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: alaa ukhbirukum binisaa'ikum min ahli aljanna? Alwaduudu alwaluudu alacuudu calaa zawjiha alatii idaa aadat aw udiyat jaa'at xataa ta'khuda biyadi zawjiha ثuma taquula: wallahi laa aduuqu gumdan xataa tardaa. Wa fii lafdin: idaa dalamat hiya aw dulimat qaalat: hadihi yadii fii yadika, laa aduuqu gumdan xataa tardaa. Rawahu Dabaraaniyu fi lmucjam alkabiir wannasaa'iyu fi sunan alkubraa, walxadiidu xasan. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.